Booliiska dalka Namibiya ayaa baadhaya dhimashada afar caruur ah oo la sheegay inay ku ciyaarayeen tallaajad faaruq ah oo ay dhex galeen kuna xidhantay. Caruurtan oo la tilmaamay in da-doodu u dhexaysa 3 ilaa iyo 6 jir ayaa laga dhex helay tallaajad la isticmaalay oo taalo meel ay dadku ku badan yihiin oo ku taala magaalada Katima galabnimadii Isniinta. Booliisku waxay rumaysan yihiin caruurtu ay si lama filaan ugu xidhantay qaboojiyaha xilli ay ku ciyaarayeen, laakiin waxaa socdaa baadhitaano la xidhiidha dhacdada rasmigeeda. Afarta caruur ah ayaa laba ka mid ah ay ku neefqabatoobeen tallaajada, halka labada kalena ay ku dhinteen isbitaalka iyadoo lagu daaweynayo, sida ay sheegtay warbaahinta bulshada. Markii aan gudaha u galay, waxaan arkay kalkaaliyayaal caafimaad oo ku howlan gabadhayda iyo gabadh kale. Waxay ula carareen dhinaca isbitaalka, halka labadii kalena lasoo qaaday, ayuu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah aabbayaasha carruurta oo la hadlay wargeeska The Namibia. Waxa ay ku xidhnaayeen saacad iyo badh, waana ay ku neefqabatoobeen. Xaaladoodu waxay ahayd mid adag. Ugu dambeyntiina laba ayaa geeriyootay, labada kalena isbitaalka ayay dib uga geeriyoodeen. Dhacdadan ayaa ahayd maalmihii ugu dambeeyey mid haysatay warbaahinta kala duwan ee wadankaasi Namibiya, waxaana aabbaha carruurtani dhalay uu diray fariin wacyigelina oo uu la wadaagay bulshada dalkiisa, kuwaas oo uu tilmaamay in carruurta laga ilaaliyo goobaha ay yaalaan qaboojiyayaasha, kuwaasoo ay ka dhalan karaan dhibaatooyin la mid a kuwane.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.